Waxaan maanta xaqiiqsaday wejigeeda fiirinayay inay ka xoqanayso. Haddaana gabadha codkeeda duubi lahayn, ayse waxay ka hadlaysa wax ka duwan aana ka wada hadli lahayn, dadku run bay u qaadan lahaayeen. Horta birtu waa maalin weyn. Labada qaybood ee codka een duubay oo dhammaystiran baan sii daynaya birtu. Marka hore I'm smart aniga. Aniga victim ka hadlaya ma xoqon kara, anaa ka maskax badan. Horta biritool hadduu Ilaahay yidhaahdo codkii dhegaysta. Codkii maxaa ku jira ma taqaanaa? Codka waxaa ku jira anigoo dhahaya nin aan Dayax isku dagaalnay oo aanan wada hadlin, ma raba afaarihiis inaan galo, haygu qasbin. Anoo iska ahbinaayo oo ninkaaba dhahaya cambaaraynaya ninkaas maba rababa inaan la xidhiidho wax ku darsado ee haygu qasbin qof adgaashatiin xigiisa ee waxaaga adeer qaado oo adiga waxaaga xor ahaw. Aa ku jirto. Okay. Waxaa la yidhi bilow qof dhintay qof dheer buu magac qabsadaa. Hadda ha timaado. Haddaan ku xiraayo hebel raaligeli iyo hebel dheh iyo haddaan ku xiraayo hadda idoon diifka iyo ooyinta shubin. Haddeertaa right now ha timaada, ha itiraasi oo qabso waxaagaad qaado. Miga haysataa ha? Waxaa waaye isiida luuqa ah intaas hadda beenta gabadhan teleefonka ii soo dalbatay oo ila soo hadashay oo xitaa waxay leedahay sababta way caddaynee beritaa dhegaysan doontaan. Haddaan qolkaaga furo waa laygu camiranaa ay dhehe. Codkay ku jirtaa. Waana haddaanan naf maydka cafiyana dhihin beritaa wada dhegaysan doontiin. Fiiri.
Qasaa cabiro codka
Wuu soo cabeeyey, kii yaraa soo cabeeyey, kii inta ka tuugsanaya soo cabeeyey, saan dheh, saan dheh. Laakiin beeni maxay tartaa? Been raad ma leh, codkii baa duuban. Dhegayso, Soomaali weyn bay tiri, Soomaali weyn. Soomaali weyn qabiilkayga ka mid ah. Haddaa qabiilista noqotay oo anoo ixsaan ku falaayo oo intaa aragta ixsaan kuu falo waxaa kuu keena aa qabiilnimo igu caayayso oo iga been sheegayso. Haddii Soomaali weyn say ku waxay qabiilkaygii baaba aba joogay say ku falow garayhayaan. Haddaaba jufo meelo fadhiisatay oo lagaa soo dhaadhiciyey anoo Ilaahay dartii iyo waalidnimo iyo gabarnimo iyo hooyanimo kuu caawinayay, haddiiba lagugu soo shubay beenka sheeg oo codkaagina hayo. Ya.
Abtidaahir, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Sarana caddaatana dadka waxaa kuu shubaa waxay dhahayeen ee ay waay codka hala dhaho. Haddana codkaagii aaba caddayntiisi lahaayaaba.
Horta way caddaysay codka, way caddaysay inuus AI ahayn iyadoo ay soo wacday.
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahiro?
Sog maya, su'aal ma rabo, su'aal ma rabo ikaadi. Qaa'inimadaas iyo intaas dalle huursanta ku oga, wallahi hal mar ixsaan kuma sameeyo. Ani waxaan ku haystay qof iska dhibana ah oo dad u dhexaysa, marna Malaysia lagu abusaayo, marna Jabra uu abusaayo, oo waxaan ku haystay iska dhiban inaad tahay. Laakiin daa beenleytoon ku ogaho aniga been, aniga qabiilkaaga waa dagaalnimo jeerteen. Haddaan rabo inaan Majeerteen la dagaalana, adigoo gabar kuusoo dhex mari maayo. Majeerteen haddaan rabo inaan fuusto ku riixo, farsamooyinka fuustada loo riixo ama qofkoodaa loo dhibo, haddana ani ma rabo inaan ku dhibo. Laakiin waxaan kuu sheegaa qabiilkay kuma raacayaan akoonaa samaysatay. Waxaan kaloo si cad kugu sheegaa adoo ani been iga sheegtay hadday kuu kala kacdo yaa muslimiin dadka masaakiinta ma caawiya. Haddii aniga oo haddaan arrintaas beenta aad sheegtay aada ka laaban ooda ka istaaqfurlaysan ooda ka raaligi ka bixin, been adoo iga sheegtay haddii ay ku kala kacdo, mihir xaala kuma dhalanba garacan ah muku kala kacayso, laannu qalbigiga ogahay daacadan ahaa. Wax musuq maasuqa Majeerteen ku xumee iguma jirin, ayada xumee iguma jirin, nin u hiili iguma jirin. Waxaaga inaan ku siiyo bes ayaga go'nay. Soo adi been ma sheegin. Bal fiiri Sundusay, dadkaan ha markhaati ka ahdaan. Intaan hadda soo markhaati ka maaha. Intaasoo 12,000 qof ma daawanayso. Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah. Haddaan aniga ahaana intii naas faatixada iyo mar inuu Ilaahay ummadda iga qabto. Haddaan qof qaa'ina ahay ama qof dhibaya ama dhib geysanaya haddaan ahay, faatixada iyo mar inuu Ilaahay uga qabto. Haddii intii naas oo halkaas fadhida ani been liiga sheegaayo oo kaar victim la xoqanayo oo daacadnimadeydii ixsaanfalkaygii laygu jisaarayana, faatixada noo mara, Ilaahay baa naga qaban qofka waxaa samays. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Bismillahi rahmaan
Laba ayadood baa faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Faatixada ku degdegi waa gabadhe.
Maya, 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 والله فاتحة مرينا عسو دحقل بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي haddaan gabadhaasi ku irin qof beenka sheeg ama qof raaligeli, haddaan ku dhicila ummaddiga qabo. Haddaan gabadhaas dulmi ula jeeday ama qabiilnimo aan ku xumaynayay, Ilaah rabbi ummaddiga qabo. Hadday beenley tahay oy kaar victim xoqayso, Ilaahu rabbi ummadda ka qabo oo wax kasta ay samaysto ha u barakayn.
Toddoba ma dhaafto.
Wax dambe ha u barakayn haddii ay been iga sheegayso, ay dulmi iyo qabyaalad ay waddo, ay ummadda been u sheegayso, ay kaar xoqonayso. Ilaahu rabbiyow